Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen mid ka mid ah beelaha dega gobolada waqooyi ee Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay raaligelin buuxa ay ka siiyeen hadal ka soo yeeray suldaanka beeshooda, kaasi oo shalay eedeeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Xubnaha kulanka ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay aada ugu xun yihiin eedeynta suldaanka u jeediyey ra'iisul wasaare Rooble, waxaana ay sidoo kale sheegeen in kursiga tirsigiisu yahay Hoob 215 doorashadiisu ay tahay mid saxan, hanaan wanaagsanna loo maray, iyagoo sheegay in dhammaan musharaxiinta beesha ay kursigaasi u tartamayaan. Qaar ka mid ah dadkii goobta ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagu ra-iisul wasaaraha waxaan ka siinaynaa xaal, waxaan ka siinaynaa raaligelin, waxaan ka bixinaynaa dee odaygu isagaa u kasay inuu cidduu doono ku caayo. Midda labaad een halkan kaga hadlayaa waxa weeye, annagoo ku hadlaynaa afka cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, waxgaradka beeshu way dhan tahay, wataa hareerahayga joogta, cuqaashii way dhan yihiin. Cuqaasha uu ka hadlay ee uu yidhi ma aha cuqaashii kursiga lahayd, waa cuqaashii kursiga lahayd, waa oday dhaqameedyadii kursiga lahaa kuwa loo qoray, wuuna diidan yahay sida uu sheegay. Maxaan idhaahdaa, mulacoo iga horreeyey kuna hadlayay afka reer Xamuud, sida uu sheegay odaygu wuxuu iska diidan yahay kuraastan, wuxuu rabaa inuu kuraas uu ku shaqaysto ka dhigo.
In shaksiga uu yidhi kuraastii dad baa la siiyey oo waxba kama jiraan, oo dadkii aan lahayn, dad aan kuraastan lahayn baa qaatay au yidhi, wax ka jiraa ma jirto. Dadkii kursiga lahaa waa kuwaa wada jooga. Waxaanan caddaynaynaa wax dhibihii inaanay annaga aynan nagu haynin, aanan diyaar u nahay doorashada inaan galno kursigaasi maalinta la soo dejiyo jadwalkiisii iyo diiwaangelinta ergada ay noo dhamaystiran.
Kursigan waxa wadale, sidii horeba raggii horeba u sheegeen, afar reer baa wadale, waa la yaqaanaa, ninna maanta loo sheegi maayo. Afartii reer oo Muusafiin iyo Reexaamud, Hanse Sacad iyo Faroolo, afartaasoo la wada yaqaano ayaa wuxuu ka soo qaaday ninka iminka kursigaasi. Afar nin baa ku tartamayey, afar nin ayaa ku tartamayay kursigaasi.
Qof kastoo halkan mikrofoonka qabsadaayey inta badan wuxuu raalli gelinayey gefkii aadkii aadka u weynaa ee uu suldaanka iyagu ku sameeyey, uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sababtuna wax kale ma aha, qof kastoo halkan soo istaaga oo mikrofoonka qabsadaay uu ugu soo celinayo ee uu u leeyahay waxaan markaa raaligelin ka bixinayaa gefkii suldaankaygu sameeyey, wax kale ma aha, waa gef aad iyo aad iyo aad u weyn oo aan naga qaban ra-iisul wasaaraha oo suldaankaygu markaa ku eedaynayo.
Anugu waxaan ahay Axmed Yuusuf Bakaal, musharax u taagan kursiga 215 yaan ahay. Waxaanan sugayey kursigan maanta la soo dhejiyey sanad sidii loo soo dhejin lahaa, habase la soo dhejiyey xaggii lagaga farxi lahaa dad baa ka xumaaday oo u arkay in kursigii gooni loola baxay. Marka waxaan leeyahay dadkaa ka xumaaday markii horeba gari laba qos kama qos, gari laba qof kama wada qosliso. Kursigii waa kursi Maxaad Muuse, ninkii ka soo qayb galaya ee ka tartamaya ee Ilaahay oo u qoray yaa qaadaya, ka laga soo qayb galo, sidaana lagu socdo. In la isjiijiito ma fiicna odaygana.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.